Baan maanta joognaa, waa nala casumay.
Teen ila hadal tee.
Sabaax waa tanaa, maasha Allah, tabaarak. Haye Sabaax, hadal.
Haa, maasha Allah, salaamu calaykum.
Waa tanaa maanta kuurkii casumaadda, ma ujeediin?
Casumay, ridistii baa la casumay.
Bariis baa maanta la qaadanahayaa. Adduunka wax kastoo la shaambeeyo guul baa laga gaalaa. Maanta gurigii dowladda Stockholm ayaan joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha la dadaalo, ha laysku xirnaado, ha laysjeclaado. Haye Sabaax, maxaad u leedahay?
Cadaaladuna ha sarreyso.
Cadaaladdu ha sarrayso, xaqiiqdu ha sarrayso, ha laysjeclaado. Waa kanaa maanta meesha la yimid.
Itus aniga sawirkayga hadda.
Qurux waa tahay dhow, maasha Allah. Säg några ord, vad heter du?
Jag heter Elvir Kaznic, jag är Rinkebybo och jag bor i Rinkeby sista 27 år.
27 år, okej. Vad jobbar du?
Jag jobbar i Familjebostäder som Hultsfred och jag är fritidspolitiker också.
Åh, jättebra. Jag kommer från Tensta.
Ja.
Och jag heter Sadia Butan och jag är aktivist i Tensta Mammor som är nästan 15 år. Och idag ni bjuder här i Riksdagar. Så vi ska få, vad heter det?
Pris.
Priset då.
Jättebra.
Ja.
Maanu sirriga soo maaha? Soo isma dhibin.
Ah, masha Allah. Maanta gurigii dowladdan joognaa, maasha Allah, waana kanaa. Gabadhaa sii socota ardaa la yiraahdaa, waa gabdhaha activistaha.
Kaalay jaatadaas.
Hoo soo sir, hoo ii soo sir. Isku kaayo xiji. Waa kanaasaana u samaysan yahay guriga dowladda. Maasha Allah, maanta madaxdii dalka ayaan dhex joognaa. Waa kaas, maadaama waxaa soo dhow Christmaskii, December baa dhalatay, marka carrada waa iska qurqurxoon tahay. Annakaba waddankeennu waa saas. Ilaahay dadkeenna ha isjeclaysiiyo. Ayaa kuwa intaasoo sanay dhibaato ku soo jireen, wayna markii dambe waa isxalliyeen. Fahanteen? Waa kana waxyaalaha taariikhda. Taariikh meeshaan waxaa ku masawiran 100 sano ka hor ayay haweenka Sweden waxay gaareen inay codkooda, ma ujeediin, 1808 haweenka Sweden oo ugu horreeyey wakhtigay shaambeeyeen utställningskaasaa lagu sameeyey. Halkan waxa weeye, soo ma jeediin, free democratic, ma jeediin, för 100 år sedan, 100 sano ka hor. Annakana haddaa gabdhahayagii waxaa laga siiyey 30% dalka Soomaaliya. Waddanka dhan in gabdhaha loo dhiibaa fiican xaqiiqa ahaan, oo aan lagu xayirin diin, oon la dhihin diintu ma ogola, sababtoo ah walaalayaal, diin laguma dhaqmahayo. Markii diinta wixii lagu dhaqmo ayaa loo yeeraa xaduud, laakiin diinta Islaamka alxamdulilah waa jecellahay, laakiin ma lagu dhaqmaa, ma la raacaa? Waa kanaa gabdhihii soo nolosha Sweden soo hagaajiyey, soo shaambeeyey. Waa kaa. Wax kastoo taariikhdooda waa kanaa. Ujeediin Riksdag bibliotek. Meeshan waa meelaha buugta lagu kaydiyo. Madaxtooyadu waa leedahay, aan u malaynahaya inay leedahay meel taariikhda lagu kaydiyo. Qof wax xun soo sameeyey, qof waxsan soo sameeyeyba, wax kasta ha la kaydiyo, wax kasta ha la kaydiyo, wax kasta, wax kasta taariikhday ku yaaliin. Ninkii wax xun sameeyey, qofkii wax fiican sameeyey, waa kanaa. Waa naagtii ugu horreysoo talmanka ahayd. Gurigan ayay ka ahayd, maxaa la yidhaahdaa, gabadhii ugu horreysay oo hadashay. Annagana hadda Sabax baa noo shaambaysa tiinista. Waxaan rajaynayaa dadka Ilaahay waa oofsadaaya, haddii la dhinto qof walbaba taariikhdu inay xasto. Waa kaasaa. Aya, waa kaas yimid, Soomaaliya yimid. Fiiriya meeshooda siday tahay, manala ka tegin. Waa kanaa, fiiriya.
Hadlin dee codka xidh.
Maxaa loo xirayaa codka? Anna kaa hadlayna weliya. Ma naga tageen? Maxay ii waalaysaa? Waa taas, waa la joogaaye. Haye Sabaax, maxay kula tahay maanta hawsha? Maxay kula tahay?
Aad iyo aad bay u fiicantay, laakiin
Haa, hadhowna markii bariiska aan qaadanayno waa arkaynaa. Bariis baana la siinahayaa.
Waana la casumay shan gabdhood baa, shan haweenahaan nahay. Shan gabdhood maan la yidhaahdo. Laba gabdhood waxay ka yimaadeen Rinkeby, saddexna xaggee ka yimaadeen? Ista. Haa, yeah, okay. Hey, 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 tack, tack, tack.